Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaamee la joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intiina caadiga hadi soo maaha. Islaam, waxaan halkan maanta doonaya inaan hambalyooyin diro. Marka ugu horeysa, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa beesha Habar Jeclo iyo guddidooda iyo salaadiintooda iyo boqorka iyo dhammaantoodba, ummadda hor iyo dababa dhiigooda kala badbaadiyey, qax iyo dhibaato iyo kala kac iyo adduun burbura iyo isnac iyo qori laysu qaato ka badbaadiyey. Ilaahay waxaan idin leeyahay if iyo aakhira waxa idin wada gargaaro dhammaantiin sidaa udhantihiin, gaar ahaan dagaalkii sheekadii hore ee ku joojiseen ee wax ku kala maslaxdeen, magtii aa kala bixiseen ee aad idinku mas-uulka ahaydeen, iyo shirkii Ceelafweyn iyo sidii loogu dhaqmay. Waa mahadsantii, hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa kaloon halkan uga iyagana hambalyeynayaa commissionka oo in badan lala dardaarmo, cid walba la dardaarantay oo ummadda cadaalad iyo sinaan u qaada la yidhi oo u qaaday, kitaabkii ay gacanta saareenna ka dhabeeyey. Cid diidiyo cid ogolba, ninkii diidanaa isagu jiraa, ninkii dee xaqdarra doonayay iyo aniga iska leh meesha maxaad xaqa u qaada lehi, isaga iyo aakhiradiisa, isaga iyo aakhiradiisa. Laakiin xaq bay qaadeen. Waa idin hambalyeynaya dhammaantiinba iyo intiin iyo xisbiyada iyo ururada ka soo jeeday ee matalayay ee dul taagnaa, sida Waddani oo kale, Ismaaciil Yar oo kale iyo intii kale dee ururada iyo waxaba. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilahay garabkiina ha galo. Saakana aa gudbiseen oo aan hadirta daawanaya idinkoo guddoomiye maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali u gudbiyey. Aadan Xaaji Calina isna waa hambalyeynaya siduu u guddoomay, dee natiijadaasunba isagu sheegaya. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba siday u dhan yihiin ummadda reer Somaliland ee isbadaldoonka ah ee kaga dhabeeyey fartooda inay ku ciilbaxaan. Ayakana waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan arkayaa calamo la qaadqaadanayo Soomaaliya iyo wax ah darta eexo iyo aniga iskalama socoto, durbaanka anigunbaa sidanaya oo garaacanaya, ma socoto. Ummaddu waa wadataa calamana maanu qaadanayn, maryaalool oo dhan baa layska kaaya raacay, oo Riyaala la soconoo layska kaaya raacay, oo Siilaanyo layska kaaya raacay, oo askarga baa layska kaaya. Marna miyaanu calan qaadanay buluuya iyo Soomaaliyaanu doonaynaa? Wixii qarsoonaa baa soo baxay iyo ciddii doonaysay ee dalka loo curyaaminaya ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa SNM xiniyaa lahayeen taayiru wareegin. SNM ala astaa xiniyaa haysa. Cabdiraxmaan Tuur kuwii kabaa kala baxay waa calan asta. Siilaanyo hala ina Cigaal kuwii kabaa kala baxay iyo wixii lagu sameynaya aad ogeydeen ee labadan askari samaynayeen waa ogeydeen. Yaan taayir mar qura wareegin bay lahaayeen oo Somaliland hirgeli intaasoo wada egta Riyaalaa ogeydeen ilaa dheged baanu kaaga soo saarana. Siilaanyo Ilaahaa u naxariistee, intii dhimatayna asaga iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina Cigaal intaba Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya. Wixii ka dhacaya waa arkaysa. Hadda waan idiin sheegayaa, maanta waxaasoo dhan anaku calanna maanu qaadan, Somaliland baanu nahay un baanu nahay, guntigun baan dib u xidhanayn. Dadka imika la soo taagan Soomaali weyn baanu nahay ee Xasan Sheekhowna soo gaadhay iyo oohinta iyo beerka laysla dhacayo waa yaab. Ya ma ay ahayn dee malaa wax dee in gaari leedahay loo haystay. Ummaddii wixii ay wada lahayd baa soo baxay iyo ciddii doonaysay ku raad gadanaysay Soomaali weyn baa la doonayaa.
Oo kuwa imka calamada qaatay ee loo curyaaminayay maamul kaste oo taa soo baxday. Ilaahay waxba lagama qariyo. Waxaan halkan doonayaa Cabdiraxmaan Ciro inaan ku soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, balaayiin qofaa kugu soo qoray islaale cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad mida ka talay. Wixii aad ballan qaaday, wixii aad oofin karta ee deg dega oo ay ugu horeyso sidaa tiri 100-ka maalmood oo ugu horreeya waddada Balligubadle, doolaalkaa tiri waxaan ka dhigay oo generaalkayga, wixii aad ballan qaaday sideeda woofi, Ilaahayna kuu fududeeye. Noo aargoose ma aargoosan kartid, kanaa ku nabcaa dha ha ku qadinin xaqiisa uu leeyahay, yaana kula coloobin, kanagana aargoosan. Kii ku jeclaana xaqdarra ha ugu soo badin. Ummaddu cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo inaad samaysaabay doonaysa, kugulana doorato. Waxaan kaa codsanayaa inaad intii ay kugu doorteen fuliso adigoon u kala eexan. Waxaan ku soo gabagabeeyey, reerka Gabooye la yidhaahaa waa Soomaali mashkiladda haysata iyo nabsiga haysta waa kay ka galeen. Reer ka badanina ma jiro adduunka Soomaaliya meel la yidhaha magacyo, mid kiila shanaad iyo mid lafli degan iyo mid walba waa reer degan. Idinku beelbeel iyo inbaa degantihiin. Xaqooda iska ilaaliyo. Wasiir c, wasiirka cadaaladda ugu horeeya c